Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogtii u dambeysay oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Soona Beled Xaawo. Xogteedii hore ee saaka waxaan idinla wadaagay in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan, kuna sugnaa xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, inay ka goosteen halkaas, welibana ay isu dhiibeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba caddaynteedii ayaan idiin wadaa, waa muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba askarta oo ka hadlaya waxa ay ka soo carareen iyo weliba haddeerto waxa ay sheegeen inay gacan seefa oo amniya ay ku jiraan. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadeenu ahayd, walaal ha ilaawin inaad ka qayb qaadataan caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doorsanay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Ciidamadii aan saaka xogtooda idin siinaya, welibana ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan, ayaa ka baxsaday qaybo ka mid a xera UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, maadaama halkaasi ay xabsi ku noqotay ciidamada. Ciidamo fara badan ayaa doonaya inay baxsadaan, laakiinse waddadii ay mari lahaayeen iyo jaanis ayay raadinayaan. Sorry, war xog baa iga fakatay, xog siraana rabin ayaa afkaygaga dhacday. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Bal marka koowaad muuqaalka aan idinla wadaago waa ciidamadii aan xogtooda idin siiyey ayaa haddeerta soo hadlay kadib markii ay gacan ammaana oo seefa ay galeen, welibana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiishooda ayaa gacanta ku haya. Bal markooda muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u guda galno.
Magacaada ii sheeg.
Bashiir Cabdi.
Ay, Bashiir, xageed ka tirsaneed?
Xerada UK.
Ciidankee tahay?
Nabad sugid.
Aye, gooraan ka imaad?
Xali 8 saac.
Aye, yaa isku soo dhiibtay marka?
Waxaan isu soo dhiibay dowladda Jubbaland.
Aye.
Ee gaar ahaan xuduudda joogta.
Maxaa kugu kalifay inaad isku soo dhiibtaa ciidanka Jubbaland?
Waxaa igu kalifay mishaar la'aan.
Maxaan idiin sameeyaa hee? Maxaan idiin sameeyaa? Muuqaalkani waxa uu caddeyn u yahay xogtii aan saaka idin siiyey, walowba aan arkayay qaybo ka mid ah oo komantiya soo qoraya oo leh kadaa dadka beenta, ciidamo ka baxsada xera UK ma jiraane. Haddaba kuwani halkee ayay ka soo baxsadeen? Ma ciidamada dowladda dalka Kenya ayay ka soo carareen miyaa, mise ciidamada dowladda Koonfur Galbeed? Idinka ayaan idiin daayay jawaabteeda. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Bashiir waxa uu ka mid yahay ciidamadii ka soo firxaday xere UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaan idiin sheegay in halkaasi ay xaalad adagi ay ka jirto, in halkaas ciidamada lagu cunaqabataynayo, welibana lagu bahdilayo, ciidamada ku sugan xeradaasna aysan raalli ka ahayn in ay ku sii sugnaadaan halkaas ama ay sii joogaanba. Hadda haddii la su'aali lahaa, la weydiin lahaa, ma bixi lahaydeen mise waad sii joogi lahaydeen? Waxaan hubaa dhammaantoodba inay gacmaha ay wada taagi lahaayeen oo ay isa soo dhiibi lahaayeen ama ay baxsan lahaayeenba. Runtii intani waa inta u yar ee aynu aragno, waxaa ka badan inta aynan arkeen labalabada, halhalka, saddex saddexda ay u baxsanayaan.
Walowba isla deegaanku uu deegaankoodii uu yahay oo ay kala garanayaan dhulkii iyo halka ay marayaan iyo waddada iyo halka laga soo wareegaya, wax walba way wada garanayaan, sababtoo ah dhammaantood waa deegaanka ee dad siyaasiyiina ayaa ka dhex kaluumaysanaya oo doonaya inuu dhexdooda uu colaad uu ku dhex abuuro, in dhexdooda iyaga xabaddii cadowga lagu waday inay iyagu iskula soo jeedsadaan oo ay weliba iyagu ay dhexdooda ay ka dhex bilaamato. Runtii ciidamadani waxa ay sheegeen in ay jiraan ciidamo kale oo iyagana laynka ku soo jira ama khadka ku soo jira, laakiin raadinaya sidii ay u soo baxsan lahaayeen ama ay weliba u soo fakan lahaayeen. Iska daa ciidamadee, saraakiishii ayaa halhaleel ku jira oo laga cabsi qabaa inay dhammaantood ay baxsadaan oo ay weliba isu dhiibaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadani waxa ay sheegeen markii la weydiiyey maxaad ka cabanayseen oo aad meesha uga soo cararteen, tacaddi, baahi, mushahar la'aan, walowba markii hore been loo sheegay oo la yidhi qof kastaaba mushaharkiisa oo dhowr bilooda ayaa taleefankan ku jira, hadda ayaana loo diraya, waa la siinayaa. Kadib markii ay sidaas ay ku galeenna ilaa iyo haddeerta wata wax mushahara ama salariya oo ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Iska daa in ay qaataan mushahare, naftoodii ayaa cidhiidhi iyo weliba qalqal ayay gashay ama ay dareentayba. Waxa ay sheegeen ugu dambeyn inay go'aan ay ku gaadheen inay si toosa ay naftooda halkaas ugala soo baxsadaan ama ay uga soo badbaadaan. Waxa ayna si toosa isugu soo dhiibeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda halkaas iyo Garbahaarey oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama isla dowladuba ay xoogaa yara awooda ay ku leedahay halkaas, iyada oo doonaysa inay ciidamo dheeriya ay u dirto halkaas iyo xere UK ee magaalada Baladxaawo. Waxa ay maqashay in xere UK uu khalkhal fara badan uu ka jiro, ciidamaduna ay gadoodsan yihiin, halka ciidamo kalena ay baxsadeen. Isla markiiba dowladdu waxa ay bilowday inay ciidamo dheeriya ay geyso halkaas, weliba ciidamadaas oo loo kala qaybiyey labo ciidamo dusha kala soconaya isla ciidamada ku sugan xere UK lacalla haddii ay isku dayaan inay baxsadaan, iyo weliba ciidamo kale oo loogu talagalay inay halkaas difaaca ay sii xoojiyaan. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidaas ayaa u dambeysa inay dowladdii dhammeed ee la doonayay inay u soo baxsadaan xaggeeda, inay xaggeeda soo aadaan la doonayay, inay iyadii maanta ay ka baxsanayaan oo ay weliba xagga kale iyo dhinaca kale ay u baxsanayaan, iyaga oo doonaya inay maciin bidaan iyo weliba nolol fiicanna ay ku noolaadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha ku sugan xere UK uuna u horeeyay Cabdirashiid Janan, ilaa iyo hadda kama aysan hadal, maba aysan soo hadal qaadin. Waa sidaas oo abadana oo maalin kasta ay u qarinayaan ciidamada goosanaya labalabada saddex saddexda u baxaya, halka dhinaca dowladda federaalka iyo Muqdisho iyadana wax wara oo ka soo baxay male. Waa laysu aamusay, waxa ayna ay noqotay jigjigaay meydkaaga sido. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Tan intaanu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.